Ku biiristii Bulshada Bariga Afrika kadib, Soomaaliya waxa ay tallaabo u qaaday iskaashiga dalalka qaybta ka ah ee ugu awoodda badan ururka. Dowladda Soomaaliya iyo Tanzania ayaa maanta Muqdisho ku kala saxiixday heshiisyo iskaashi oo kor loogu qaadayo dhinacyada difaaca, dalxiiska, caafimaadka iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Tanzania ayaa qayb ka ahaa heshiiskan. Waxa uu ku biirayaa heshiisyo hore oo difaac ah oo ay wasaaradda gaashaandhigga horey ula gashay waddamo kale oo badi dhaca Afrika. Labada dal waxaa heshiiskan u saxiixay Cabduqaadir Maxamed Nuur oo Soomaaliya ka socday. Dhanka Tanzania waxaa u saxiixay taliye ku-xigeenka ciidamada militariga Saalim Xaaji Cusmaan. Caafimaadka waa heshiis kale oo ay kala saxiixdeen labada dal. Kor u qaadista laamaha caafimaadka ayaa ugu muhiimsanaa. Wasiirka caafimaadka Cali Xaaji iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka Godwin Mollel ayaa dalkooda u saxiixay heshiiska. Dalxiiska. Soomaaliya waxay ku faantaa inay leedahay goobaha ugu quruxda badan marka ay xaaladdu marayso in dalxiis laga hadlo. Wasaaradda ayaa qayb ka ahayd heshiisyo dhowr ah oo goobta lagu saxiixay. Daawud Aweys Jaamac oo ah wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska Soomaaliya iyo Binda Hazara oo ah wasiirka kheyraadka iyo dalxiiska ayaa wada saxiixday. Diblomaasiyadda waa bog cusub oo Soomaaliya awoodooda kusoo bandhigtay khilaafka Itoobiya, markaana waxay u diyaar garowday inay horumariso. Waxay heshiiska ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda la saxiixatay Tanzania. Axmed Macalin Fiqi ayaa Soomaaliya qalinka ugu duugay, halka Tanzania uu u saxiixay Maxamuud Thabit Kombo oo ah wasiirka arrimaha dibadda Tanzania, hogaamiyana wafdiga dalkiisa.
It is imperative that we focus on agreements that are not only ambitious but also realistic and achievable. These agreements must include clear milestones and mechanisms for monitoring and evaluation to ensure their successful implementation.
I must tell you, in response to your speech, Excellency Minister of Foreign Affairs, that United Republic of Tanzania is ready, and for all that you have mentioned, I was noting down in the points when you gave your speech here, for all that you have mentioned, we are ready to work together, and rest assured, the evidence is the weight of this delegation being here today, that we are going to work on each one of them, including those we are going to sign and including others that you will come up with later.
Heshiisyadan ayaa fursado hor leh u abuuri doona labada shacab, iyadoo ay ka faa'iideysan doonaan ganacsatada, dalxiisayaasha iyo hay'adaha caafimaadka. Iskaashiga cusub ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Tanzania ayaa muujinaya is-afgaradka iyo xiriirka sii xoogeysanaya ee gobolka. Waxaa la filayaa in heshiisyadani ay ka miro dhaliyaan horumar ballaaran oo dhinacyada kala duwan leh.